Warnaagta indha adka Qays Qaysar afkiisa waa oraay. Maxaa afkiisa ku geeyay naya? Maxaa afkiisa ku geeyay?
Hal iyo labo inaan iga jaahil bixiyo ayaan jeclaystay. Okay, kow waxaa kamid ahaa kaameerada guriga ku xiran.
Horta Dumarlaanow, maasha Allah, waxaad tihiin dowlad is-ceshan karta. Dowladdiina ana waa u qire. Gabadhii Dumarland intay ku kaceen ayay caayeen. Dumarlaanow, waa mahadsan tihiin saa u difaacdeen Qays Qasar. Dumarkii difaacay Qays Qasar muuqaaladoodii waa kula wadaagayaa, balse ayadii gabadhii soo qarxisay Qays Qasar baa fariin u dirtay Dumarland. Ayadaan ku hormaraynaa, dumarka kale aan oo dambeeyana.
Muhiim haddaan guriga imiday hal iyo labo inaan iga jaahil bixiyo ayaan jeclaystay. Okay, kow waxaa kamid ahaa kaameerada guriga ku xiran. Aad ka wada hadasheen, yani aad tirahdeen kaameerad bay guriga ku xidhatay. So yes, aniga gurigeyga kaameerada uu ku xiran yihiin, wuxuuna ku xiran yahay fadhiga halkaas iyo irida laga soo galayo. Hurdadeyda kuma xidhno, kan irida ku xiran unbaa hedhe ayaamihii aan ku fiirinayay hurdada ku xiray, laakiin almuhiim waxaan ku xiray fadhigayga iyo irida. Irida maba tusaaba, waa idin tusaya mooyaan aad ila ujeediin, ujeed waa taas iridaas. Tamaam, iridaas iyo fadhigay igu xiran tahay. Taana waxaan ugu xiray zisho ahaad, security ahaan kadeebal aad iyo aad waxaan ugu xidhana taana hedha security ahaan, because maadaama laisku dayay gurigeyga inaa hedha laba jeer laygu soo jabiyo, mar anoo ka maqan, mar iyo anoo guriga ku jiraba. So booliskuna uu ogyahay, that's why caadiyan lama ogolo badana banaanka hadduuna guriga house caadiya uu ahayn, laakiin ani ahaan ogolaashaha kasoo qaatay shirkadda iyo askartaba. Tusaale hadduu qof igu soo garaaco anigoona bixin, irdeyda halkanaan ka arki karaa, yani telefonkaygaan ka eegaa badana, lacala haddii ay wax dareemasaa isla markaba boolis aan u waco, ma fahantay? So kaamerada anu sababtaan ugu xidhay waa taasi, walaalayaal. Camal la-aanta i haysay hedhe nin kaamerad la daba meereysanayo, iga daaya. Mid waa midaas. Midda kale aad leedihiin way usoo qabaysatay, way soo qabaysatay. De walaalayaal, common, haddaad ininku hedhe noloshiina ay ku xidhan tahay nin oo nin u qabaysatiin oo nin isku carfisiin oo nin hedhe aad ku faraxsantiin oo nin un nin un ay tahay, dadka sidiina ha moodinaa. Nin iyo nin la-aanba waa la qabaystaa. Walaahi bilaahi desma yirahdaan malaha noole nafar ah oo kaa nadaafad badan ayaa dunida saaran. Maalinkay ugu yartay laba jeer, saddex jeer baan qabaysta, qabow ahaado yuun ahaan. Hurda horta haddaa saa uga soo toosan, anu haddaa biyo isku soo shubi waayo caajiskuba igama kaco, yani hurdada kamaba toosaba, ama shaqahan joog aan tago ama gurihan dhex joogo. Muus saa markaa usoo kacay suuliga aan u gal, intaana soo cadeeyan kahor horta waa ina biyo isku shubasaan hurdadu caajisku iiga kaco. So anigu wixii si daacadnimo, yani xaaladii situationkii wixii saa u fahantay ko ayaan idin soo bilaabay, inkastoo sheekadu nii wada dhamaystirin aan ogahay, haddana yani xaaladahunba anigu nii sheegay micnaheedu ka muuqdo nin baan isku diyaarin. Tan kalaa leedahay naada kaftankii baa ilmahaaga ka xidhay, inaa xisho waad isceebaysay. Horta mid aniga dabageeyo, wiilkaygu isagoo 6 jira hadda ayuu wallaahi bilaahi ugu faanaa. Hadda waa isagoo 6 jira, okay, ayuu hadda igu faanaa. Ka sheekeeya markuu weynaadana ma waxay nila tahay inuu ka arkayo meelahaas hooyo sakhraamado balwad leh? Ma waxa muuse inuu arkay hooyo jaahilado waxba kala garanayn inuu meelaha ka arkayo, mise hooyo heedhe maxaa la dhahay 90 kaba heedhe waqtigeyga qabiil iyo TikTok ku lumiso inaan ahay? No, wuxuu arkaya hooyo fariido geesiyada inay dhashay, hooyo saqajaanimadii loola mid afka hushinta ku tirada ku dhifanayso, hooyo wax baratay, hooyo shaqaysato, hooyo kartile inaan ahay unbu ilmaa igu arki doonaa. Soo taa ha ka welwelinaa, okay. Mida kale walaalayaal, waxaad ogaateen meeshaa joogtiin qurbaa la joogaa meesha, ma fahanti? Hadday waxbarashadu nagu yar tahay, niyo baxa waxbarta.
Warnaagta indha adka Qays Qaysar afkiisa waa oraay. Maxaa afkiisa ku geeyay naya? Maxaa afkiisa ku geeyay? Midda kale maxaa u balansatay? Midda kale doqonay jiibiyaday inaad Qays Qaysar kusoo caanbaxda rabta nayaa. Doqon yahay doqonta keentee aqliga daanyeerkaa leh. Midda kale Qays Qaysar waa ninkaas caanka ah oo tagay oo landheeraha ah oo meel walba adduunka maraha oo xataa cadaanku ay ka daba ordayaan. Maskiin yaro Garoobahoo daalan baa tahay, wuu ku sharfay, wuu ku imaaday. Markaasaad kaamirada saa oo la hor carartay ninkii dhiw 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 dhiw, kaamirada la hor carartay. Anyway, Qays Qaysar ceeb ma lahan, nin raga ceeb ma lahan. Mar walba sistaray adaa bahdilan adigeedaa uraayay saanuu ahaa, waxay igu soo orday mar walba adaa ceebaysta maskiin maskiintu dhashay ee wiilka nooga foq. Keep going.
Raggu waa kuwii isku hiiliya xaaladaha qaar, haddaysan isgaranayn xataa waa isku gurmadaan, garab bay isa siiyaan, gar iyo gardaro. Laakiin tii naag ahayd gurmadna ma taqaano, hiilana ma taqaano, garabna ma taqaano. Waxaaway xaaladaha qaar gabadhan la baxso ma taqaano. Nacamleeyanimo iyo inay ragga kaaga soo horeysa maahane, aayad kaleeto ay leedahay iyo inay cadow kuu jibiso maahane, camal kaleeto tii naag ahayd ma lahan. Sheekada hadda Qays wiilka la leeyahay, wixii nin social media ku jiro dhan gabadhii inta afka lasoo saartay ba ayagoo rag waaweyn xataa gabadhii aflagaado iyo qaab dadban bay gabadhii sharafkeedii cirdigeedii xataa ugu sii gafeen. Gabadhan arrinta ay ka hadashay waxyaabo ka daran baa social media ka dhaco aan usoo joognay. Runta markii laga hadlo, nin baa naagtiisa caaye, nin baa ilmihiisa difiray, nin naag baa is aflagaadeeyey, nin naag baa intay halkan isku soo fariisteen ayagoo isqabo xalaal isku ubad isku dhaleen buurta iskala dego, waxay rabaan isku tilmaameen. Waxyaabo ka xunxun baa halkan usoo joognay. Gabar dhacdo qabsatay, nin baa unfollow yiri, qoraaladeenii buu tirtiray, gurigeygii baa ku casuumay. Waxaanan ahayn gabar aan dhihin baa meeshaan sheekadii loo bedela. Waxaa lagu leeyahay afkiisa hadduu uraayo see ku ogaata? Boqolaal qof baa ayagoo halkaas kaa taagan afkooda oo kuusoo kamkamaa. Ur waayo waxa ay gabadha sheegayso. Afka hadduu uraayona qofka biniaadanka kelmadu afkiisa kasoo baxaya markuu dhaqdhaqaaqayo hawo waa hawadu waa kusoo gaaraysaa qofka adoonan u dhawan iyo adoonan hoosta ka galin. Naayaada wax ma idiin sheegaa? Gabadha haddii wallaahi bilaa hadalka ay igu dhegdhegooyo, ciilka waxaa iga hayaa mataqaanaa, naagaaba kasoo horeeyaba raggi, raggiina kii ugu weyna iyo kii ugu yaraa mujeedaa. Gabadhii sheekada inta loo bedelay, hadduu maanta Qays booskaas gabadha ku jirta uu ku jiri lahaa oo dhihi lahaa gabar baa waxaas igu samaysay, mar walba asaa loo hiiri lahaa. Qaacido ragga waxay qaacido oo waxay isticmaalaan ragga oo ah ninka ragga ceeb ma karto hadduu dhiiqa lugaha kula jiro oo fadeexad lugaha kula jiro oo xitaa xubintiisa taranka iyo ceebihiisa la keena xataa waxaa lagu leeyahay mataqaanaa nin rag waayo ceeb ma karto. Mar walba waxaa tuka cambaar leh ah gabadha. Gabadha nabadgeliyo oo ammaan siiya. Waxaan social media ka dhacaa dhacdo qof qabsatay, boqolaal dhacdo oo ka xanuun badan oo la yaab badan oo aan la afriirna baa social media ka dhacay. Gabadha nabadgeliya. Naagaha nimanka uga soo horeeya, naayaad wax ma idin sheegaa? Gabadha dib ha looga dego gudaafaday oo xunka ragga attentionka ka raadinayo.
Daahir Cali soo ii qosolsiiyey wallahi. Wuxuu yidhi gabarta horta magacu u hele ildhegeysta.
Maxkamadduna waxay xukumaysaa qoftaan dhadhan waay maxkamadda xukumayso.
Waa ku saxan tahay. Wuxuu yidhi waa handikaabada TikTok, waa dhadhaanta TikToka, sababto ah inaa qaraartaa lagu maleynaa miska aamustido. Gabadhiiyo hadda oynaysa ujeedaa, waa kana Soomaalidii ku daadatay gab.
Make me cry, wallahi bilaa igu weysiiyey.
Soomaalida waa kanahe qaysayda. Haddana Ilaahay amarkiis qofka markii laga qaldan yahay Soomaali oo dhana u heelinayso. Waxaa arkaya xataa Qays Qaysar oo asxaabtiisa dhan xataa usoo reer Somaliland aa isku taataabtayaal dhahay. Fiirii meeshaanne.
Carradana naga ka talino, kale uma dabaqadino cabjanayana.
Fiirii meeshaanne, Somaliland aa laisku taabtayaa dhahay. Yaa isku dheer reer Somaliland afaaro wala galaa. Wiilkii oo dhan si madaxweyne camal way soo wada saarsatay. Anaga dhimanine. Sheeshka sheeshka bax, sheeshka bax.
Caaqil baana aan cabsoon, cilmigana dhigo caalamkood.
Waa la buufiyey. Hal naagaa soo hadashay aniga oo tiim rufyaan ah wixii TikTok joogay Daahir Cali Sooyga ugu weynaa naagihii xataa Soomaalida oo Soomaalida oo dhihi jireen dumarland baynu nahay, dadkii oo dhan wiilkii ee dusha saarteen. Sababtay dusha u saarteenna waxay tahay naagta maana iska dhalisay, maana iska dhalisay naagta. Sababtay maana iska dhalisay waxay tahay qoraalaa tirtirtay, balaa waa isaartay, xoogaa fan way ku dartay bogtaa. Waxay tiri anigoo naag shaqaysata ah, anigoo inta ah waa qabeysatay, waynuu kor qabeysatay, shaqaynuu kor aaday, shaqadeeda noo sheegtay, wax kastay noo sheegtay. Yacni qoftaas qof attention raas inay tahay waa iska caddeed. Qoftii oynaysaa soo gasho qeelinayso dhulka dhulka hobka dhulka dhiga. Qays jaceylka u qabno waa la wada tusiyey, ma fahantay? Naagtii waa garbaashnay calanka hadda one iyo eber iyo one ragga ay haysteen, anagana ebera haysanay. Eberkeena waa qaadanaynaa. Saama ku bixi karnaa dumaro? Saama ku jafjafan karnaa? Meetaa noo yaalo, meedkeena inta qaadano ma iska bixi karnaa walaalayaalo?
All right, wiilka yara Qaysar mise Qays bal dhaha, I don't know, girls, you know the tea.
Horta daraamada Soomaalida inta badan kama hadlo, but this one waan ka hadlay. First of all, this guy wiil yaroo dhalinyaro u egyahay, well, compared to my age anyway. Second, dadku hadday marti kuu yihiin, adaa gurigaaga ugu yeedhay, soo ma ah? Talabaad, hooyo keligeed haddaad tahay, nin ajnabi ah inuu meesha carruurtaada ay seexanayaan inaad ugu yeedho khalad weeyaan. Meesha carruurtaada seexanayaan waa gurigaaga, okay? So ninka hadduuna inaad adeerka, inaad tiga adeerka, macnaha qaraabadaada dhow iyo faamilkaaga dhow haddayna ahayn, inay kuu yimaadaan ma aha. Haddaad u yeedho macnaha dad group oo rag iyo dumar isugu jiro oo qado kuugu yimid ood sharfayso, waa wax la gartay, walaa qabiil walaa qaraabo, okay? Laakiin wiil yaroo Soomaaliya intaad u yeedho, hadhowtana inaad ku dhahdo kaameerad baa meesha ku xidhan, afkaaga wuu urayaa, waxaan iyo waxaan, it is so stupid, because anu gabadha magaceeda ma garanayo, laakiin wiilkanu muuna macnaha internetka ka sheegin naaga heblaayan soo booqday, which means wuu ku ixtiraamay. He wasn't like naagtaasoo single mom amaan soo booqday, oh my God, he didn't say that. Talabaad, I don't know gabadhu say u hadhadlayso. I feel like wiilkan inay ka weyn tahay. I don't know, because anugu naag weyn baan ahay, naag weyn hadalkeeda markaan maqlo waan garanaya. Do you know what I mean? Isagoo hadduu ugu bato waxaan u malayn inuu 29 yahay, iyaduna maybe she's my age, 40 inay tahay, cause I don't know, dadku filter bay soo saartaan, so I can't tell her age. Laakiin laba khalad baa halkan jira: qof aad soo ceebayso oo tiri guriga igu yimid. Labo, inaad ka hadashay astaamihiisa, macnaha afkiisa iyo whatever, that's wrong. Ta saddexaad, waxaad ku tiri, maxaa la dhahay, waad cayday, TikTok baad soo dhigtay, ciwaan weyn baad soo dhigtay. Ta afraad, walaalo, maxaa laga faa'iiday qof dhalinyaro oo gurigaaga kugu soo booqday? I mean, nin haddaad albaabka u furtay, ragoo dhan isku fikrad weeyaan, walaa Sheekh walaa mid caadi ah, most of them isku fikrad weeyaan. Waxay adiga kaa arkaan unbay kula dhaqmi. Nin raga markuu rabo inuu kula hadlo, haddaad saa u fiiriso, ninku indhahaagu akhriya, automatically he knows inuuna kugu ciyaarin. Iskabadaa gurigaaga inuu kugu yimaadaa, hadalka ugu horreeya ragga lagama dhuuxo. Okay, that's number one. Anigu intaan adduunka soo joogay, 40 sanaan adduunka soo joogay.
Horta gabadhan soo qarxisay Qays Qasar, ayada ilaa haatan waxay taagan tahay aniga waa saxanahay. In ay waxaasoo kale ku hadasho gabadhan ma ku qaldaneed mise ku saxneed? Ani ahaan way ku qaldaneed. Xitaa haddii isdifaacday oo ay jirkeeda nin ka ceshatay, inay bannaan keento shukaansi dhex maray ayadii wiil kale qalad waayo. Adise waa rabtaa